Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani inay dhibaato ku hayaan qaar ka mid a xafiisyadooda ku yaala xaafadaha galbeedka Burco. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee Togdheer ay ku soo bandhigeen cusbitaalka guud ee Burco hortiisa gabadh yar oo ay nabare soo gaadheen, kuwaasoo ay sheegeen inay u geysteen dhalinyaro ka mid a taageerayaasha Wadani. Waana kuwan mas-uuliyiinta Kulmiye iyo gabadha ay waxyeeladu soo gaadhay iyo hooyadeed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xafiiska unbay de ka doodayeen maxay inaan anugu aanan furin bay de meesha unbay doonayeen. Kabacdigina inantaa yar baa oo biyo loo dirbay ay weerareen oo 10 kun yar lagu ay maxay gacanta u qaadeen. Xafiisku waa Kenyada weeraray inama yaroo maxay uu dhalay Faarax Qari.
Soo yaaceen bay yidhaaheen doorsida, markii dambena way soo yaaceenoo loox bay ku dhufteen, kabacdigii dambena way dhagax bay idinkaa iga dhufteen. Xafiiska dhowr jeer baan ayaan joogaa, dhowr jeer horeyna maagan.
Hablahan aad arkaysaan ee dhaawacaa waxaa lagu soo weeraray xafiis uu leeyahay xisbiga Kulmiye oo ku yaala xanaanada Kenya agteeda. Waxaa soo weeraray dhalinyaro ay soo abaabuleen xisbiga Waddani. Runtii dee asxaabta qaranku tartan baa ka dhexeeya, laakiin dadku qofku dee xor buu u yahay xisbiga uu gelayo, xuduudana ma kala lahaa asxaabtu. Waxa weeye waxaanu cambaaraynaynaa falalkaa foosha xun oo soo noqnoqday dhowr jeer, oo xafiiskan dhowr jeer lasoo weeraray iyo xafiisyo kaleba, aad baanu cambaaraynaynaa. Guddida anshaxmarinta iyo komishinka qarankaba waxaan u sheegaynaa in xisbiga Waddani ay caadaysteen inay soo weeraraan xafiisyada. Waxa kaloo aanu cambaaraynaynaa ninka ay ka cabanayaan habluhu ee carruurtiisu ay dhowrka jeer soo weerartay xisbiga ee taliyaha saldhigga Faarax Omar.
Kan waa aragtaan dhaawaca nabaraa soo gaadhay. Xisbiga Waddani waxay caadaysteen in ay aan laga furin galbeedka magaalada guryo oo ay laayaan oo ay dilaan oo ay gubaan. Marka dee waxaan u soo jeedin lahaa komishinka doorashooyinka inay anshax marin ka qaadaan.
Dhinaca kalena mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo aanu wax ka weydiinay eedahaasi loo soo jeediyey ayaa iska difaacay dhankooda. Waana kan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Togdheer oo ka jawaabaya eedeymaha ay u soo jeediyeen xisbiga Kulmiye.
Arrinkaa waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Waad garan kartaa xisbi sii ciiraya askarigii u shaqaynaya labisnaa ee xisbigiisa weliba ka soo jeeday ee xukuumadda xisbiga talada haya uu maamulayay ayuu eedaynaya. War doctoomiyaa sii qaylisan idinkoo muxaafid oo imkaaniyaadkii haysto xukuumadda oo samadaa maraya yaa oo hantida qaranka ku ololeynaya ayaa durtaba qaylo ku dhufateen soo maaha? Wallahi saasaanu idinkaga sii darayna weliba maba dhowaba.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo wakhti koobani uu naga xigo ololihii doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 21-ka bishan iyo Oktoobar ee fooda inagu soo haysa, ayaa waxaa soo kordhaya cabashooyinka iyo hadallada xanafta leh ee ay hawada isu marinayaan xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland. Xabiib Cige Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.